Idinka guddoonnay deeqdaas, insha Allah waana kor tegi doonaa iyadii iyo halkii lagu dejiyey iyo nambarkii iyo intii la ekeed. Shirka dambe aan ku qaban doonna haddii la yidhahdo markaan halkan aan ka dhammaanno. Marka waxaan leenahay wafdiga ka socda dowladda Federaalka Soomaaliya, soo dhowaada. Waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayr, aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa shirkadda Camel Forex oo ayadana maaragtay fududaysay xagga transportationka, haddana aan ka rajaynayno waxyaabaha kale oo dowladda Soomaaliya noo soo dirayso iyaguna inay fududeeyaan, maxaan ku rahdaa, transportationka kale ee hadda soo socda haddii la yidhaahdo. Marka aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin, soo dhowaada. Waan idinka mahad celinaynaa deeqda aad noo keenteen iyo wakhtigiina qaaliga ah iyo rafaadka iyo gaajada iyo adayga aad samayseen oo aad maanta nala qaybsateen, maxaan ku rahdaa, murugadan iyo dhibaatada halka ka jirta. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin.
Saad u jeedaanba, degmada Beledweyne xaaladeedu saan iyo si ka sii daran waaye. Waxaa xaqiiq ah inaan tegi weynay oo aan nafteenna xataa aan uga baqnay meeshaa halkaa oo horteenna ah, oo aan dhahnay bal iniyahow inta aan ku hakanno, inta wixii ka dambeeya annaga in nala soo badbaadiyey tegaysaa, haddana meeshii annaga aan dad u gargaari lahayn ama aan u samayn lahayn. Sidaa darteed wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka dowladda federaalka waxaan uga mahad celinaynaa gargaarkii ugu horreeyey inay naga aqbashay, ay wasaaraddii gargaarka maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle ay, maxaa la yidhaahdaa, ka aqbashay inay soo raacdo kuna soo wareejiso, maxaa la yidhaahdaa, agab gaarayo, teendhooyin gaarayo ilaa iyo 410 teendho iyo sidoo kaleentood, maxaa la yidhaahdaa, markaneecooyin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofku horta marka hore meeluu ka duulo ama bays waa inuu helaa. Dadku way barakaceen, dhibaataa haysata, waxay u baahan yihiin waxay cunaan, waxay u baahan yihiin biyo ay cabaan oo nadiif ah, sidoo kaleentood waxay u baahan yihiin hoy ay galaan oo ay ka galaan qorraxda iyo cadceedda, sidoo kaleentoodna ay ka galaan roobka ayay u baahan yihiin. Wixii ugu horreeyey iyo gurmadkii ugu horreeyey oo aan u fidinno degmada Beledweyne ayaa noqonaya, waana ku soo noqnoqon doonaa, waana u imaan doonaa walaalaheenna dadka kaleentood ee naga maqan, walaalaheenna kale ee naga maqan. Waxaan ugu baaqaynaa in ay la soo gaaraan gurmad alla gurmadkii ay u heli karaan dowlad goboleedka Hirshabeelle guud ahaan, degmada Beledweyne ha ahaato, degmada Buuloburte ha ahaato, degmada Jowhar ha ahaato, degmada Mahaday ha ahaato, oo dhammaan looga barakacayo webiga Shabeelle fatahaad badan sanad kasta u geysanaya. Wixii sanadkan ka dambeeya waxaan rajaynaynaa in, maxaan kuu sheegaa, aan manage garayno, inaan maamulno. Wixii hadda nagu dhacana waxaan leenahay Ilaahay ha naga dulqaado. Waa mahadsantihiin.
Teendhooyinka hadda aan wadno, sida aad ku xafiday Ilaahay baa og, annaguna waa ognahay hal sano iyo bar inay kayd ku jiraan oo maantana lagu badbaado oo ay u taraan ummadda. Waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan u baaqo ummadda Soomaaliyeed meel kasto ay joogto adduunka ama dibad ama dal. Waxa aan dhex taagannahay waa hooyooyin, aabbayaal, walaalo, ilmaheenni, maxas yar yar iyo waaweyn, xoolo iyo dadba way dhammaanayaan. Waxay ku dhammaanayaanna waa biyo. Marna roobka iyo barwaaqada la baryaa, marna dhibkiisa Ilaahu biyaha naga qaadaya taagan tahay. Waxaan u marka kula dardaarmaa dadkaas ummadaha waxaysto oo jaaliyadaha dibadahan ogahay inay lacag badan samayn karaan, raise garayn karaan, inay fadhiga ka kacaan oo Beledweyne oo hadda aad u jeedno xaaladdeeda iyo kuwa kale ay ku soo socoto iyo Buulo Bardoo la dhahaya haddana maanta ku bilowday iyo meelo badan oo Hirshabeelle ka mid ah iyo meelo badan oo ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, South West oo flooding ka bilowday. Ha ummadda ha loo istaago.
Inaan shacabkayga la qaybsado xanuunka iyo fatahaadaha iyo dhibta, inaan waqti la qaataan u imi. Waxaanaan keenay, mudane guddoomiye, wax badan ma ahan, waan dareemi karnaa, laakiin waxaan ugu talagalnay as emergency ahaan. Insha Allahu tacaala maanta waxaa ka soo baxay Muqdisho saddex diyaaradood. Waan shaqayn doonaa insha Allah. Maalintuu roobku bilowday ilaa maanta annagu ma aan fadhiisan, waan shaqaynaynay, waan ordaynay, laakiin itaalkayga intaasuu noqday. Waxaan kugu bishaaraynayaa, mudane guddoomiye, in uu madaxweynuhu iyo ra'iisul wasaaruhu ay magacaabeen guddi fatahaad oo ka kooban ilaa sagaal wasaaradood: wasaaradda biyaha oo laga rabo maareyntii biyahan inay maareyso, wasaaradda gargaarka oo laga rabo inay gargaar dadkan la soo gaadho, wasaaradda amniga oo laga rabo inay amnigii ka shaqayso markii la sameynayo mucaawinooyinka, wasaaradda caafimaadka oo laga rabo inay sameyso caafimaadkii, wasaaradda arrimaha gudaha oo laga rabo wixii arrimo gudaha inay ka shaqayso. Waxaan inuu sheegayaa insha Allah inay xukuumaddu ina garab taagan tahay iyo dowladduba.